Thesiska hore wuxuu ahaa dowladnimada Soomaaliyeed, dowladnimada oo ku dhisan modernization fikirkeeda ku dhisan oo nationalismku asalkeedu yahay, waa inay ay baabi'isaa amba la dirirtaa, elimination ku samaystaa traditionka. Traditionkuna waxaa waaye waa dhaqanka reeraha iyo diinta Islaamka ah. Inkastoo afka aan lagu ballaarin, diinta Islaamka laguma ballaarin, dadka muslimiinta ah oo afka diintooda la baabi'iyo lama ma maqli karaan, laakiin conceptigaas saa ku dhisan diinta inay iska daciifto, qabiilka iyo qabyaaladana la daciifiyo, oo markaas labadaas la daciifiyo oo traditionkii aasaaska u ah ayaa waxaa xoogaysanaya modern stateki ayaa xoogaysanaya oo ku dhisan nationalismka ayaa xoogaysanaysa. Sidaas waaye thesiska marka narrativeka la geday oo dadka Soomaaliyeed na loo sheegay. Soomaali keliya looma sheegina, ummadaha dhan baa loo wada sheegay. Saas ayay ahayd. Marka waxaan markaa rabaa in la dirirsiiyo, ay dirirsan yihiin modernityga iyo traditionka, amba alxadaatha iyo taqliidku inay col yihiin. Fikirka ku dhisan fikirkaas cilmiyan dood xoog badan ayaa laga keenay. Waxaa la sheega marka inaysan sax ahayn fikirkaas oo ay xoogaysteen dalal badan oo modernity iyo modernization ka shaqeeya inay traditionka inuu xoogaysta. Waxaa kamid ah xataa America. America way ogtihiinoo waa ogtihiin nidaamka Jamhuuriga ee kaniisadaha ku xiran, mataqaana Protestantiga inuu xoog leeyahay waa ogtihiin oo Trump iyo Trumpism inuu samaysmay. Waxaa ogtihiin India Hinduismka, qolooyinkan hadda xisbiga xukumaa waa xisbiga diinta Hindiga ahee safilboodka ahay waaye ayaa xukuma. Marka muslimiintana marka inay traditionkooda inuu xoogaystaahu, waana xoogaystay. Hadda fikirka Islaamka ah iyo xarakaadka Islaamka ah iyo fikirka Islaamka ku dhisan caalamka Islaamka kan xoog bay leeyihin. Xoog baa lagu maquuninayaa ma ahe. Haddii dalku xur noqon lahaa, dalalku xur noqon lahaayeen oo doorasha dhici laheed, inta badan sida dhacda Masar ka dhacday oo ka dhacda dalal badan oo kaleetood oo muslimiina ka dhacday, dadku shacbigu waxay dooran lahaayeen dadka oo diinta Islaamka u yeeraya runtii ay mashruucooda ay kamid tahay ayaa la dooran lahaa. Marka ma shaqaynayso. Marka fikirka ahay modernityga iyo iska soo horjeedaa taqliidku waa la diiday, mana shaqaynaysaa la yidhi cilmiyan. Yani markaan ka hadlayno fikirkaas, fikir waxuu noqday ansaxay, waxuu noqday fikri qadiim ah. Waa tafsiirka modernizationka ee qadiimka ahaayo lixdameeyadii iyo toddobaatameyadii xoog yeeshay, laakiin kabacdi waa daciifa fikirkaas. Saas marka la yidhaahdo, marka Soomaaliya marka waxaa ka samaysmay marka laba dowlo, laba nuuc dowlaa ka samaysmay. Markaan ka hadlayno fikir ahaan marka la yidhaahdo, fikir wuxuu ahaa dowlad isticmaarka laga dhaxlay, waa post colonial state ayaa la yidhaahdaa. Isticmaarka ayaa structureka dowladda, qawaaniinta dowladda, sida dowladda u dhaqmayso, waxaasoo dhan kulligeed, maadaama dowladdan moderniga ahee reer galbeedka laga keenay, isticmaarka ayaa Soomaaliya ka sameeyey. Marka waa isticmaarku dowladda uu sameeye waayo oo dadka Soomaaliya tababar badan ayagoon lahayn loo dhiibay. Waxay marka dowladdaasu lamid tahay ayadoo oo guri la dhisay, gurigaas oo aan lagu cabirin marka la dhisayo dadka guriga geli doona oo degi doona lagu cabirin, oo guriga marka la dhisa la yidhi dadki ha galaano guriga, war gurigaan soo gala dadow, gurigaan lasoo wada galo, dadkuna aysan gurigaas sida loo gala oqon ay lamid tahay. Examplekaas dadka siiya aniga. Dadki markay guriga galayeen, guriga waa ku yaaceen dadki. Markaasay dadkii waxay sameeyeen, dadku waa isbuurteen, waxay u qaybsameen wax dhintay, wax dhaawacmay, gurigana waa dumiyeen. Waxay lamid tahay marka Soomaaliya dowladnimadii 30-ka sano jirtay ee dadku ay dumiyeen guriga kaas waayo. Dadkii marka ayaga oo gurigaas u tartamaya dowladnimada xukunkeeda iyo madaxnimadeeda iyo danaheeda ayagoo u tartamaya, marka sidii loo si tartiiba loogu galo ma yaqaaniin oo loo qaybsadee, ay isbuurteen, asay isdileen, asay dhaawacmeen, gurigana waa dumiyeen. Taas waxay ahayd nidaam dowli ah oo nidaamkii dowladdii reer galbeedka laga dhaxlay. Labada meelba isku siday ahaayeen, waa un kala bedelaayeen xoogaa kala talisa iyo waxay kala ahaayeen dowlad dimuqraadiyad muxuu ahaa nominal ah oo leh 69-ka sane hore iyo kuwii 20-ka sano dambe fikir ahaan guud ahaan dhinacaas isku mid ay ka ahaayeen, laakiin radical waxaa ahaa marka militariga marka la joogo waqtigiisa ayaa xoogaa seeflaboodnimo zaa'id ah ayaa ku jirta oo xukunka militariga ayaa keenaya arrintaas. Laakiin dowlad saasay ku duntay 10 sano. Marka dowladda dunsaneed oo dowladda markay dunta Soomaaliya maxaa soo haray? Waxaa soo haray traditionkaa soo haray, tradition waxaa soo haray Islaam iyo qabiilaa soo haray. Marka qabiilkii waxau noqday qabiil hubaysan oo radical ah, jabhado waaye, jabhadaa soo haray marka hub wata oo ma taqaannaa reera ah oo nin warlord madax ka yahay ayaa qabiilka noqday. Muxuu ahaa magacii diintana waxaa waaye kooxihii marka islaamka ahaa, islaamiyiinta loo bixiyey markaan dambe, oo ma taqaannaa oo dibadaha wax kasoo bartay oo ururada kala duwan ah, oo itixaadka uu ku jiro, oo ururka Islaax uu ku jiro, fikirka Ikhwaan Muslimiinka dadka aaminsan iyo fikirka salafiga dadka aaminsan ayaa ugu muuqaal badnaa. Dadkaas marka waxay u qaybsameen dad qoryo qaatay ee dagaalamay, sida itixaadka ka dagaalamay meelo badan, iyo Islaax oo aan ka dagaalamin meelo badan ee xoogga saartay tacliinta iyo waxbarashada iyo dib u heshiisiinta xoogga saartay. Dadkaasa iyo waxaa soo baxay iyo jabhadihii qabaa'ilka ahaa ee soo baxay oo qoryo wata oo dhexdooda ka dagaalamaya. Marka waxaa soo baxay qabiil qabiil la diriraayo ayaa soo baxay, wadaado nima wadaada ahee qabaa'il magaca qabaa'ilka la diriraayo soo baxay. Qof kastaba waxaa waaye marka qorayaa la haystaa, marka dowlad kala celiso weynna ma jirto. Xaaladda marka 10 sano saa ahayd waatay ogtihiin, ugu dambaysta Cartaa la tegay. Marka Carta marka la tegay, anigu dabcan waxaan ku jira dadkii, maadaama 92 Soomaaliya aan ku noqday oo dadkii bulshada rayidka ahaa iyo iskooladii tacliintii waxaas ka shaqeeyahaya aan kamid ahaa, oo jabhadaha aan iska celinaynay, sidii jabhadaha looga adkaala aan ka shaqaynaynay. Ugu dambaystii Carta ayaan tagnay. Carta ayaa bulshada rayidka ah ayaa la empower gareeyey. Markaasa waxaa la yidhi jabhadihii tala waa keeni waa 10 sane, bal hala tijaabiyo in si kaleeto dowladda Soomaaliya loo dhisi karo. Cartaa la isugu tegey. Carta marka la isugu tegay, aniga iyo Maxamed Daahir Afraxan la yidhahdo, Ilaahay u naxariistay, Dr. Maxamed Daahir, Dr. Maxamed Daahir Afraxmaan Afay loo bixiyey, aniga labadayna ayaa ugu horreyna oo bilownay runtii inaan dadkii la taliyey dowladda Jabuuti la taliyaasha u ahaa sidii Soomaaliya dib u heshiisiinta looga samey lahaa, labadayna ayaan ahay. Dabcan dad badanaa markaa kabacdi kasoo qayb galay. Marka waxaan marka waktigaas marka dadkii isugu yimiday Carta waxay ku heshiiyeen wax lagu magacaabo nidaamka la yidhaha 4.5 ay kusoo heshiiyeen. 4.5 kana waxaa laga keenay Ethiopia. Dadka qaar hadday u maleeyaan in laga hindisay Soodare ayaa lagu soo hindisay oo lagala yimida, laakiin waa la implement garay waayey. Marka markii Jabuuti aan isugu tagnay oo aqoon-yahanada isku yimideen oo ilaa 60 aqoon-yahan aan isku keennay, marka ugu horreysaba shirka aan dhahna Soomaaliya sidee xukunka talada loogu qaybsa, dowladda noocee ah la dhisayaa, su-aalahaas markaa laga jawaaba la yidhi waa jawaab waa loo waayey. Marka ugu dambaystii marka dadka isugu yimideen waxay yidhahdeen 4.5 aan iska aan qaadanayna. 4.5 waa marka xukunka loogu qaybsa qaaraanka qabiilka oo kale loogu qaybsa. Marka saas ayaa 4.5 xukunka loogu qaybsaday, ayadoo la isleeyahay muddo 3 sano ah kabacdi waa laga guuri doonaa oo Soomaaliya doorashay aadi doontaa. Laakiin dad badan ay la fiicnaatay 4.5-ka oo waa laga guuri waayey oo 20 sano iyo 21 sano ay maraysaa maaragta 4.5-ka, ilaa haddana waa lagu dhex jiraa sida muuqato, oo 5-ta sano soo socota ama 4 sano soo socota 4.5 baan ku dhex jiraynaa. Calaa kulli xaal, marka waxaan ula jeedaa laba system dowladaa samaysantay. Dowladda ugu horeysa waxay ahayd dowlad lagu magacaabo westernization, dowlad nidaam reer galbeed ku dhisan. Dowladda labaadna waxaa la yidhaahdaa magacaabnay indigenization, dowlad lagu dhisay nidaam kii qabaa'ilka Soomaalidaha lagu dhisay. Laba dhaqan, laba extreme waay. Marka dowladda soo dejiya, noo soo dejiyo oo sida qabiilka noogu qaybiya, iyo dowladda reer galbeeda sameeyo inta meel la taagay aan dowladdaas aan dhaqankeeda yeelano, ayada aan aadno, iyo dowladda maya, dowladda noo soo dejiyo oo sida qabiilka qabaa'ilku ahayn qabiil qabiil aan u qaybsano dowladnimada. Marka labada systemba waa noo shaqay waayeen. Maxaa jira labada system waa radical, waa seefalboodnimo. Marka waxyaabaha marka muhiimka oo dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ka maqan, aniga dadkaan u naadiyo oo ku idhaahdo waxaa waaye waxaa laga maarmaan waxa lagu magacaabo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed hala heshiisiiyo. Marka dowladdii colka la ahayd dadka shacbiga Soomaaliyeed oo diinta iyo dhaqanka qabiilka colka la ahayd waa shaqay weyse. Dowlad la Qabiileeyo oo 4.5 loo qabsana ma shaqaynayso, idan waa shaqayn weyse si practical ah. Marka oo ayaa loo jeedaa sooma, waxaa marka loo baahan yahay waxaa lagu magacaabo musaalaxa loo baahan, reconciliation. See loo heshiisiinayaa dowladnimo modern ah oo casri ah oo qabiilkan waa jiryaa waana jiri doonaa, oo qabiilka aan col la ahayn, islaamka aan col la ahayn, modern ah oo horumar adduunyada la falgeli karta oo sida adduunyada dowladda u dhaqmi kartaa, sidee loo keenaa? Waa mucaadalada equationka ugu dhibka badanna ee dadka Soomaaliyeed maanta hortaalla, aqoon-yahanadeeda iyo waxgaradkeeda. Su-aashaas waa su-aasha hortaalla. Su-aashaasa marka aniga ayaan aad iyo aad uga shaqeeyey. Horta su-aashaasaan keena horta marka ugu horeysa, yacni waxaa lagama maarmaan ah dowladnimadu modernigu kama adkaa karto traditionka, kama adkaa karto traditionka keligiisna dowlad modern ah ma keeni karo oo ma survival ma gaari karo, keligiis ma jiri karo without the state. Marka modern statena waa loo baahan yahay, traditionkii lahaayna waa loo baahan yahay. Sidee baa marka arrintaas mucaadaladaas sidee loo xalinayaa dowlad traditionkada aan la dirarsanayn, modern ah, dadka Soomaaliya heshiis ku yihiin, saa loo keenaya arrintaas? Horta waa arrinta dhib uga dhibka badanna waaye. Arrintaas uga dhibka badanna marka markii la darsay, aan darsay, waxa ay u baahan tahay horta dood aqooneed, cilmi badan in la geliyo ay u baahan tahay. Aniga marka laakiin waxaan aniga rumaysanahay in la heshiisiin karo. Maxaa yeelay waxaa lagu heshiisiin karaa oo aasaas u qabiilnimadu waa arrin bulsho waaye. Waxaa la rabaa qabiilnimada in laga saaro arrin siyaasadeed inay tahay, laakiin bulshanimada in qabiilku bulsho yahay.
Dr. Cabdiraxmaan, Waad naga yar gogo'aysaa. Arrin muhiimana imika waa tiri, maanu maqlin intaa yara ugu dambaysa. Ku soo celi adigoo iga.
Ha, hadda may maqlaysaan?
Haa, waa ku maqlaynaa imika. In yar baad naga goday, ku soo celi inta yareedii.
Ha, waxaan sheegayaa waxaa waaye mucaadalada uga dhibka badan ee dadka Soomaaliyeed inay fahmaan ay tahay waa the equation, waxaa waaye the difficult equation oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo waxgaradka Soomaaliyeed laga rabo waa inay fahmaan. Soomaaliya dowlad la dagaalamaysa traditionkeeda ma survival garoobi karto, waa duntay hadda ka hor. Dowlad la'aana dadka Soomaaliya ma joogi karo. Marka waxaa lagama maarmaana waxaan ku magacaabay reconciliation between the state and society, almusaalaxatu bayna adowlati walmujtamac. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka oo qabaa'ilka ah iyo dowladda moderniga ah waa in la heshiisiiyo ay heshiis tahay. Heshiiskaasoo ku dhaco marka aniga waxaan ka samaynay runtii workshopyo badanaa ka qabtay. Dadka waxaan u qaybsay tiimam, team representaareeya qabiilka iyo team representaareeya islaamka iyo team representaareeya amba wakiil u ah mataqaana magacii dowladda ku hadlaaya. Markaasaan waxaan weydiiyey su'aal ah: idinka waxaad mathilaysaan diinta islaamka ahaa, nimanka rumaysnaa aad mathilaysiina, maxaad ka rabtiin dadka Soomaaliyeed ood kula heshiin kartiin qabiilka iyo dowladnimada labada daraf oo kale kuwa dowladda? Taas saasaan weydiinay. Marka discussionkaas waxa uu ahaa discussion aad fruitful u ah, faa'iido weyn ayaa ka dhalatay. Maxaa yeele waxay ku dhammaatay fi nihaaya suuragal inay tahay in la heshiisiin karo oo aad iyo aad loo heshiisiin karo. Maxaa yeelay qabiilku waxaa waaye waa unit bulsho waaye, deegaan ayuu leeyahay, kaaba qabiilna waa leeyahay, xeerna waa leeyahay. Dhinac kale marka laga fiirsho waxaa dhihi karaa waa small state, waa dowlad yar. Qabiilku waa dowlad yar. Dowlad yar waxaa waaye oo shuruudihii dowladda yararka ahaay leh. Soomaaliya markaan dowlad yar waa idin dhahaya, Soomaaliya isticmaalka waqtiga uu jooga Talyaanigu 950 kaaba qabiil ayuu sii jiray, mushaar sii jira taqriiban intaas oo qabiil oo diyada isla bixisay ahaayeen. Diya bixin, diyaan ka hadlaynaa, kuwa diyada isku bixiya isku qabiil ah. Dhinaca Ingiriiska ee Somalilandna waxaa waaye 360 kaaba qabiil ayaa la sii jiray, kaalmo la sii jiray, isticmaalku sii jiray protectorate Ingiriiska sii jiray. Marka yani waxaad garan kartaan marka inta unit qabiileed ee waktigaas jiray. Marka haddii hadda marka lasoo gaaro marka intay laakaan karaan waa garan kartaan. Marka unitkaas waxau ahaa unit bulsho ahaa.
Unit bulsho haddii lagu haayo, marka qabiilku iyo unit bulsho inuu yahay oo deegaankiisa iyo dhaqankiisa iyo traditionkiisa iyo odagiisa iyo wixiisa lagu ixtiraamo, oo aan la dhihinin waa khaldan tihiin oo waa laydin baabi'inayaa oo waa laydin yaraynayaa, oo la promote gareeyo wadajirkooda iyo deegaankooda si looga horumarin lahaa. Haddii laga shaqeeyaa, wax kaloo dacwo ah uu qabo male. Wuxuu rabiyaa keliya inaan la dulmin dadka qabiilkaas ka dhashay, oon lagu dulmin xagga dowladnimada iyo shaqada iyo nolosha, inaan lagu dulmin uu rabaa mataqaanaa, laakiin oo sharci ay u sameyn yihiin la keeno. Laakiin qabiilku waa mujtamac bulsho laga faa'iidaysan karo oo mataqaanaa unit deegaanka ay deegan tahay horumarkeeda iyo ka shaqaynteeda iyo amnigeeda iyo odayaasheeda isku xirnaanshadeeda dowrkaas waa qaadan karaa qabiilku isaga oon lala baabi'in. Hadaayo waxaan kaloo idiin sheegay, islaamka iyo qabiilku isma soo horjeedaan, oo ayagu waxa waaye diinta islaamka waxay la dirirtaa waxa loogu magacaaba alcasabiya. Casabiya ay la dirirtaa ee qabiil qabyaalad lama dirirto. Dad badan u maleeya qabyaalad. Laysa mina man dacaa ilaa casabiya, wa ilaa qabaliya ma aha, ma garatay? Waxaa la rabaa kala sarraynta iyo tacasubka qabiileedka oo ku dhisan annagaa reer hebel ka fiican iyo annagaa saas ka ah iyo isku faanka iyo aabbayaasha in la iskugu faano iyo waxaasoo dhan kullu wax la diidaayo. Marka haddii akhlaaqiyaadka islaamka la aqaato, qabiilku wax mushkila ah uu leeyahay ma jirto. Waxaa jira waqtigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii ka dambeeyay kulligeed waa ogtihiinoo xataa jihaadka marka la gelaayo qabiil qabiilaa loo geli jira maaragta, oo calanka loo dhiibi jira. Reer hebel was yaqaaniin, ayagaa isla dhimanaya, ishaynaya. Marka jihaadka markay isla gelayaan waa ogtihiin, sida dadka akhriya way ogyihiin intaasoo soo yani si nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo qabaa'ilka u dhaqmi jira maaragta iyo kaaba qabiilada suu ka yeeri jira waa ogtihiin. Marka qabaa'ilkaas in lala dagaalamo qabiil micno ay leedahay lama arko. Qabiilku marka waa jirayaa, wuxuu ku ekaanayaa inuu arrin bulsho yahay, bulshanimadiisa lagu qadarinayaa. Diinta islaamka ah waxay rabtaa in mabaadi'da diinta islaamka ah la fuliyo oo midsinaanta iyo mataqaanaa cadaaladda iyo dadka Soomaaliya akhlaaqiyaadkooda in lagu ilaaliya rabtaa. Wax kale ay rabtaaba yaraatee ma jirto. Marka diinta islaamka saasay rabtaa. Dowladnimaduna saasay ku dhisan tahay. Dowladnimaduna waa ku dhisan tahay dadku inay yihiin muwaadiniin u saman xuquuqda iyo waajibaadka dadkaas inay u sinaadaan. Bal waxa waaye markaad akhrisaan xaqiiqatan nidaamyada reer galbeedka oo laga yaabo in badan oo idinka ka mid inaad ku nooshihiin, waxaad ogtihiin daraasa waxaa ku jirta idina Google-ka ku jirta dad ka hadasaan oo la sameeyey oo la yidhi akhlaaqiyaadka diinta islaamka ah rabto iyo qiyamka haddaa aan ka hadlayo akhlaaqda ah ay rabto dowladaha adduunyada dhaqan geliya oo islaamku dhaqanka islaamka ah oo rabo dowladaha dhaqan geliya ma aha aaminsan ilaahay ma aha, waxaa waaye dhaqan geliya akhlaaqiyaadka islaamka adduunyada. Bal hala soo baaro. Marka researcha la sameeyey dowladaha adduunyada jooga kulligood ayaa lagu miisaamay yaa masaakiinta u kaalmeeya, yaa cadaalad sameeya, yaa dadku ay rumaysan yihiin, dadku yaa sharciga u hoggaansamaan, dadku waxaasoo dhan kulligeedaa lagu fiirshay. Yani qiyamka akhlaaqiyaadka qiyamka waxaa la fiirsho oo islaamku uu rumaysan yahay, ayadoon lama fiirihaya khamri caba iyo mataqaanaa iyo qiyamka ku saabsan mataqaanaa ee calaaqada ka dhexaysa ragga iyo dumarka lama fiirin. Waxaa la fiirshay akhlaaqiyaadka kaleetada la fiirsho kale oo caamka ah ayaa la fiirshay. Waxaa marka number 1 noqdeen dowladaha mataqaanaa dowladaha aan muslimiinta ahayn xagga cadaaladda marka la fiirsho iyo kaalmada bini aadamka iyo damqashada iyo waxaas marka la fiirsho, dowladaha aan muslim ahayn ay kow noqday. Marka qawaaniinta iyo dhaqanka markii laga tago waxyaabaha qaarka ah ee gaarka u oo dhaqankooda ku dhex jira oo khaldan marka la fiirsho, ee adduunyada dhaqan dowladaha dhan kulligeed bini aadamku waxay iskula jiraan in badan oo kamid ah islaamka maqaasida islaamka ah ee caamka ama khilaafsanayaan. Marka waxaad ogaataan 70% 90% waxaa laga yaabaa inay waxaas ay dhaqankaas dowladahaas ay ku dhaqmaan inay tahay dhaqan islaamku naftiisa ou rabiyo oona promote garayhayo arrinta inay tahay. Saa darteed waxaan aniga qabaa marka aniga waxay nooga baahan tahay marka inaan la nimaado qabiil bulsho ku bulshanimada lagu hayo. Kow, qodobka labaad, islaam oo mabaadi'diisa loo wada hoggaansamo oo dhaqan gelsho mabaadi'da islaamka ah iyo maqaasidkiisa la dhaqan geliyo, iyo dowlad dadkeedaas ee dastuurkeeda iyo sharciyadeedu ay waafaqsan tahay, muxuu ahaay aysan khilaafsanayn muxuu ahaay mabaadi'da iyo principalka islaamka oo haddana dastuurkeena ku qoran tahay in say ay tahay loo fuliyo aqoon la keeno. Dhibaatada marka ayay ka taagan tahay Dadkeena laba u qaybsamay. Marka dhibaato halkaan waaye meesha yani ay dhib weyn ka taagayeen. Qayb waxaa waaye qayb dowladnimada xoogaa bowsatay oo reer galbeedka kasoo ka bowsato, iskoola soo gasha, laakiin diinta aan garanayn, oo xataa ay ku diinta jecel oo diintay neceb yihiin la dhehaynin, oo salaad tukado oo soomo oo akhyaar oo soomaalinimada raba, laakiin diinta maadaama aysan noqonin waxay u haystaan inaan diinta iyo dowladnimada xiriirba uusan ka dhexayn ayay u haystaan. Qaar badan oo kaleba diinta yaqaanaan waxay u haystaanba dowladnimada ma yaqaaniin. Marka dowladnimada waxay u haystaan dowlado lasoo dhaafo waqtigii boqortooyooyinkii iyo amawiyiintii iyo cabaasiyiintii iyo dowlado qadiim oo hadda dowladda ka jirin, ee dowladdan institutionada ka kooban oo ku dhisan rule of law ku dhisan oo muwaadinimada ku dhisan oo maaragtay oo dadku ay institutiona yihiin, dowladnimadu ay tahay, ayaguna aad uma yaqaaniin. Marka jaahilnimo xoog badan waxaa ka jirta oo dadkii islaamka aad u yaqiinana aysan dowladnimada aad u aqaanin, modern stateka aysan aqoonin, dowlado badan ay ka akhriyaan kutubta taariikhiga taariikhda ah ay maskaxooda ku jirto, iyo dad badan ee Soomaali ee muslimiin ah oo diinta islaamkana aan necbayn, laakiin diinta islaamka iyo dowladnimada say isku dhex galaan iyo say isku wada qaadan karaan aan aqoon. Labadaas xaaladaan haynaa. Marka gaab waxaa jira aqooneed oo u dhexeeya. Marka sideebaa marka dowladdaanu say islaamka afka in laga sheegto lama raba, say islaamka ku dabaqaysaa? Dad badan oo kamid ah oo culamo hadda markaad tidhahdo anu islaamka shareecada inaan ku dhaqmaan rabaa oo ku dhaqanee, xageen ka bilaabaynaa anigu dowladda? Bal bilow, meeshaan ka bilaabaynaa, xageen ka bilaabaynaa? Dadka tuugada gacmaha ka goynaynaa ma dadkaan jeedal ku bilaabaynaa? Xageeba ka bilaabaysaa? Ilaa wax kasta tadaruj waaye, oo maxaa jira diinta islaamkaba markay soo degaysay si tadaruj soo gashay mataqaana ayaa loo tadbiiqiyey oo loogu dhaqmay. Waxaan barbaarin u baahnayn iyo diyaar garayn iyo bulsho la hagaajiyey iyo dadka in la qanciyey waxaan u baahnayn ma jiraan haba yaraatee. Marka sidee loo bilaabayaa, sidee loo hagaajinayaa? Arrintaas arrin aad loo yaqaano ma aha, waana mushkilada ugu xooga badan ee haysata. Waxaa kamid a aqoon la'aanta dowladnimada iyo aqoon la'aanta diinta. Labadaba waxaa waaye dad badan oo Soomaaliya labada dhinacay kala joogaan, dad labada isla yaqaanaa la rabaa, modern isla dad yaqaana, diintiina yaqaana. Labadaas marka ayaa xal u noqon kara marka inay gaabkaas buuxiyaan ee knowledge-ka ah. Arrintaas waxay u baahan tahay marka dood, waxay u baahan tahay konferensiyo, waxay u baahan tahay shirar, waxay u baahan tahay qancin ay u baahan tahay arrintaas. Marka waa arrinta mushkiladan haysata. Marka saan u heshiisiino dowladnimada iyo mataqaanaa muxuu ahaa iyo qabiilka iyo aan u heshiisana islaamka, waaba la heshiisii karaa, waa la hubaayo, anigu waaba qanaacaan ku qabaa, waan ogahay. Laakiin hadda meeshaan dhammaan ku wada sheegi karno waxay u baahan tahay laakiin maanta inaan isla qaadano, war haddaan la heshiisiina dowlad ma noqonayno, waana la heshiisii karaa farsamadeedii iyo doodaheedii ma galnaa mase ma galno, oo mataqaanaa intaas inaan isla qaadanaan ayaan isla tahay. Aniga intaas ayaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaam.